Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha ee qaalaw, meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Waxaan idiin haynaa faallo gaar oo aan ku eegeyno waa maxay xalka hay-adda dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland haddii laga wareejiyo dowladda dhexe iyo ciidanka qaranka ay hoos tagto oo loo wareejiyo hay-ad dowladaha hoose hoos tagta oo darajooyinkan lagu taxayo laga daayo oo wax madaniya oo loo kala laga dhigo, si dabeetana dowlad kasta oo hoose oo dalka ku taalla iyadu u maamusho, dhaqaalena loo raadiyo. Waayo iminka haddii ay dowladaha hoose dowladda dhexe hadday ku xidhan yihiin ama ciidanka qaranku haddii ay uu maamulo, waxaa suuragala inaynaan dhaqaale u helin ciidamadan oo qalabkay u baahan yihiin oo kale aynaan u heli karin. Laakiin haddii aynu, muxuu ahayey, dowladaha hoose hoos geyno, dabeetana loo tababaro hay-ad masiibooyinka ka hortagta. Ilaahi unbaa dee masiibooyinka dadka ka badbaadin kara. Aadamaha aragtidiisuna waa wax gaaban, awooddiisuna waa wax yaroo daciifaba. Cidda keliya wax badbaadisaa waa Ilaahay. Laakiin hay-addani waxay u baahan tahay dabdamisku in loo tababaro masiibooyinka oo dhan, sida dhulgariirka, sida daadadka, sida duufaanada iyo dabka oo dhan. Haddii qalab loo soo iibiyo, dabeetana la ballaadhiyo, waxaan isleeyahay wax badan bay Somaliland ka tari kartaa. Ciidamadana waa laga wareejin lahaa. Waxaana suuragala in meelaha dadka yidhaahda waxbaanu caawinayna ama European ama cid kale ay ka timaado, waxaa suuragala in laynala caawiyo oo dabeetana qalabkoodana laynoo keeno ama aynu soo iibsanaba de haddii aynu maaliyad u helno, tababar caalamiyana aynu u helno, oo ay noqoto hay-ad weyn oo masiibooyinka oo dhan ka hortegi karto, una diyaarsan una qalabaysan. Innaguna dee aynu ku tashanno. Laakiin intay ciidamada qaranka hoos tegayaan, waxaa suuragala inaan laynala caawin, loona arko dee, muxuu ahayey, cid ciidankeedii diyaarsanaysa oo habaysanaysa. Marka waxaa laga yaabaa in dee dhibaatooyin fara badan inaga yimaadaan meelahaas. Aragtida kale loo baahanya waxa weeye in dabka iyo masiibooyinka dadka lagu tababaro. Bulshadu waxay u baahan tahay inay tababar hesho oo wacyigelin TV-yada iyo raadiyoyaasha iyo joornaalada iyo iskuullada laga soo bilaabo wacyigelinta. Waayo qofkii dadkaa ilaalin kara waxan, qofkiioo meel furshaan ku haysta ayaan haysan qalabka yaraa ee ugu horeynta tallaabada lagaga qaadayey ee isagu wuu iskaga baktin karaya. Xataa qaab ay u baktiyaan dadkani ma garanayaan. Waayarkiibaa diiran oo dabkiibaa jiingad la dul marinayaa. Waxaa loo baahan yahay haddii meel la dhisayo dhismaa, ilaa hay-adda debdemisku ay ansixiso oo badbaadada iyo fayaqabka meeshaas ay warqad siiso, inaan la dhisin meeshaas oo la yidhaahdo halkan dad kuma noolaan karo ama khatar baa ka iman karta. Waxaa dhacda masaajido 5000 oo qof ku tukanayaan inaanu lahayn albaab exit fire oo laga baxo haddii uu dabku ka damo ama haddii meeshaa dab ka dhacoba. Marka waxaa loo baahanya bulshooyinka in aragtidooda la bedelo oo wacyigelintu waa inay noloshu waa inay isbedeshaa markaa aqoontu ay hesho. Somaliland waxay yara baahan tahay inay ka fikirto hay-addan oo debdemiska keliya aanay ku ekaanaanin oo ay noqoto hay-ad ballaadhan oo u tababaran waxyaalo badan. Somaliland waxay kaloo u baahan tahay dadka in la baro dabaasha oo iskuullada hoose laga soo bilaabo. Dadka ganacsatada dhaqaalaha haysta waa inay helaan oo dadka u sameeyaan meel dabaasha lagu baro. Iskuulla dabaasha lagu barto waa in la helaa. Waayo haddii qof uu daad qaado, Somaliland shacabkeedu kama reebi karaan. Waayo marka dooxyadu soo rogmadaan baad arkaysaa awooddeena oo dhan. Waxaa loo baahanya markaa in bulshada wacdigeeda iyo waayaheeda oo dhan in wax laga bedelo. Aqoontuna waa inay iskuullada hoose ka soo bilaabantaa. Hay-adda debdemisku hadda way dadaashay intii tamarteeda, laakiin waxaa loo baahan yahay si dhaqaale loo geliyo waa in positionkooda la bedelaa, ciidan madaniya waa in laga dhigaa, dowladaha hoose waa in la hoosgeeyaa.
Halkaana ciddii dabeetana dhaqaale looga raadinayo, ama European ama Maraykan ama Carab, waa in dabeetana la dhahaa maaha meel ciidan ee waa meel masiibooyinka ka hortagta. Waa laga yaabaa markaa in muxuu ahayey aynu helno cid inaga caawinaysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay aqoon wacyigelineed oo warbaahintoo dhan ka baxda oo ku saabsan dababka iyo sida looga hortago. Sidoo kale Somaliland waxay u baahan tahay dhammaan in iskuullada dadka lagu tababaro dabaasha, waayo dabaasha qofna kama soo saari karno marka daadad ku dhacaan, qof keliya ma badbaadin karno. Dooxyada waa inaga ku daawanay halkaa oodaa ka gurna. Markaa Somaliland waxay u baahan tahay aragti ka duwan aragtidan ah cun oo caytan. Waxaan u baahannahay aragti ka duwan inaynan cidna u baahanin, inaynu isku dayno meel kastoo daad Somaliland uu ka soo gelayo ama dabayl ay kaga furan tahay in la iska gufeeyo. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badanna waan guuleysan doonaa, Somalilandna yaalnoo werwerin.
Dabkii suuqa Waaheen, dabkii ah suuqa Waaheen, dalida dalida bannaanka dhigay dadkii hantidooda iyo ku waayay dunyadu kuwa.